Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkani. Waxaan uga hadli doonaa kulankii dhexmaray England iyo Slovakia, kulan weyn oo wacdaro waaweyn ka dhacday oo kamid ah kulamada Euro 2024 la ciyaarayay ayaad ku maqli doontaan muuqaalkeena iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Fadlan haddaad channelka ka cusubtaa, subscribe inoo saar, like, share, commentina la wadaag. Mahadsanid. Xulka qaranka England iyo Slovakia ayaa ciyaaray kulan kamid a kulamada Euro loogu soo baxayo ay sidoo kaleba la ciyaarayay, waxaana sidoo kale labada xulba ay soo bandhigeen ciyaar xamaasad lahayd, iyadoo xulka sidoo kale qaranka England uu kusoo galayba shax gaaraysayba sidoo kale shax ay kamid ahayeenba xidigo ay kamid yihiin Jordan Pickford, Kyle Walker, John Stones, Marc Guehi iyo Kieran Trippier iyo sidoo kale Kobbie Mainoo, Declan Rice iyo sidoo kale Bukayo Saka, Jude Bellingham, Phil Foden iyo Harry Kane. Halka sidoo kaleba ay ahaayeenba kulanka inay ku ciyaarayeenba xidigo badan ay kamid ahayeen bedelo kusoo galay ayaa waxaa kamid ahaa Kane oo lagu bedelay Gallagher, halka sidoo kale Jude Bellingham oo lagu bedelay Ezri Konsa, Cole Palmer oo lagu bedelay Kieran Trippier ama Kieran Trippier ayaa lagu bedelay Cole Palmer, Kobbie Mainoo ayaa sidoo kaleba lagu bedelay Eze. Kulankan ayaa kamid ah xidigo fara badan oo ciyaarayana waxay ka dhignaatayba in xulka qaranka England daqiiqadihii sidoo kaleba qeybta koowaadba in lagu kala maraba 1-0, taasoo ay ka dhignaatayba daqiiqadii 25aad goolka koowaad waxa uu dhaliyay Zagores xulka qaranka Slovakia. Intaasi wixii ka dambeeyay xulka qaranka England ayaa wuxuu sameeyey dadaalo waaweyn uu sidoo kaleba ku raadinayaba kulanka inuu sidoo kale barbar oo raadiyaba goolkiisa barbaraha, taasoo noqotaba in England wax badan la iska sii weydiiyey inay ka hari doonaan, maadaama xalay uu harayba xulka qaranka Italy. England ayaa dadaaladeeda sii kordhisay iyadoo gool u dhaliyaba daqiiqadii 50aad xidiga Foden, taasoo ay ka dhignaatayba in aaladda VAR goolkaasi sidoo kaleba la kansalayba. Intaasi wixii ka dambeeyay England oo quustayba daqiiqadihii dheeriga ahaa ee 90ka lagu sii daray ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa goolka u dhaliyeyba Jude Bellingham, taasoo ay noqotayba in xulka qaranka England ay sidoo kaleba kasoo laabtaan goolkii muddo dheer laga dhaliyay, taasoo ay ka dhignaatay in ciyaarta waqtiyo dheer la aadayaba. Taasina ugu dambeyntii waxay noqotay in ciyaarta waqtiyo dheer lagu daraba. Waxay noqotay in extra timekii la aadayba xulka qaranka England in gool uu dhaliyaba daqiiqadii 91aad waqtigii dheeriga ahaa, maadaama full time daqiiqadii ugu horeeyay kulankaba uu ku dhamaaday gool iyo gool, taasoo ay ka dhignaatay waqtiyada dheeraadkee lagu daray waxaa goolka guusha u dhaliyay Harry Kane. Intaasi wixii ka dambeeyay xulka qaranka England ayaa waxay ka dhignaadba in macdaradiisa ugu dambeeyay uu soo bandhigay waqtigii dheeraadka ahaa. Ciyaarta 90kii daqiiqadood ee socotayba aad iyo aad ayuu u liitayba xulka qaranka England, taasoo ay ka dhignaadba in xulka qaranka England weli sidoo kale baan loo saadaalin karin inuu horumar kala sameyn karo, taasoo ay ka dhigan tahay in xulka qaranka England weli xaaladiisu ay weli hoos u socoto. Kulankan waxaa garsoore ka ahaa Halil Maler, taasoo ay ka dhignaadba in xulka qaranka England weli wacdaradooda sidoo kaleba ay aad iyo aad u liidanaysaba. Harry Kane goolkuu dhaliyay ayaa wuxuu ka mid ahaa goolkii 48aadba oo u dhalinayaba xulkiisa qaranka. Waxay ka dhigan tahay wuxuu u kala dhaliyay sanadkii 2018kii koobkii dunida wuxuu ku dhaliyay lix gool, Euro 2020kiina wuxuu ka dhaliyay afar gool, sidoo kale koobkii dunida ee 2022 ayuu ka dhaliyay laba gool, sidoo kalena Eurogii 2024 ayuu laba gool ka dhaliyay, taasoo ay ka dhigan tahay Kane in 14 gool buu ka dhalinayo laastii sidoo kale afartii qaran oo xulkiisa qaranka uu ciyaarayba. Xidigaha xulka qaranka England ayaa wax badan la iska sii weydiinaya, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay weli waxyaabo badan in iska sii weydiinayo xidigaha uu ka mid yahay Cole Palmer iyo sababaha ama sidoo kaleba uu keedka ugu hayo macalinka xulka qaranka England, taasoo ay ka dhigan tahay keedkiis weli inay sii soconayaan, inkastoo xidiga daayar oo mustaqbal badan leh ee xulkaasi uu heesanayaba. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah xidiga ee uu ka mid yahay Napoli u ciyaara ee sidoo kale Kvaratskhelia, ama sidoo kaleba xidigaasina waxaa suuqa kala iibsiga la iska sii weydiinayaa xaaladiisa halkay ku dambeyn doonto. Kvaratskhelia ayaa wuxuu ka mid yahay xidigaha suuqa kala iibsiga wax badan la iskaga sii weydiinayo. Xidiga Napoli u ciyaara ayaa waxay ka dhigan tahayba in xidigaasi kooxdiisaba dagaal weyn uu ka dhexeeyay maalmihii ugu dambeeyay, laakiin ugu dambeyntii waxaa si gaar u raadinaysayba kooxda PSG. Taasi waxay ka dhignaatay in kooxdiisa isku soo dhawaashay ay sameeyaan, wuxuuna noqonayaa in xidigaasi uu joogi doono uu kooxdiisana kasii mid noqon doono.
Taasoo ay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xidigaasi gebi ahaanba uu noqon doono midaan suuqa kala iibsiga aan ka tegi doono, xaaladihiisana ay halkaasi sii ahaan doonaanba. Raphael Varane, kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga difaaca ugu ciyaara, ayaa waxay ka dhigan tahay in kooxda Manchester United uu ka tegi doono. Taasi gebi ahaanteedba waxay noqon doontaa in kooxdaasi gebi ahaanba Man United uu ka farxalan doono oo xagaagani ka tegi doonaba kooxda. Kylian Mbappe, kabtanka xulka qaranka Faransiiska, ayaa shir jaraa'id uu qabtay buu ka hadlayba kulanka soo socday Belgiumka ay la ciyaari doonaan koobka qaramada Yurub. Labada xul ayaa isku arki doona wareegga 16-ka tartanka Euro 2024, kaasoo haatan lagu martigelinayo Jarmalka. Mbappe ayaa waxaa sidoo kale balshanka uu ka jawaabay intii lagu guda jiray ciyaarihii ugu horeeyay Faransiis tartankan ay ciyaareysaba oo ay la ciyaarayeen kulankii Austria, laakiin haatan uma baahninba in qalin lagu sameeyo xiddigani. Mbappe ayaa ku yiri hadaladiisa oo daabacday shabakada Faransiiska MCS Sports: "Waqtigaasi wax badan ayaa ka fakiraynaaba, mana dareemi karna waxyaabaha haatan kooxda ka socda. Markii aan arkay wejigayga goolayaha kooxda iga soo horjeedo, waxaan nafteyda u sheegayba inay wax badan ay qaldan yihiinba." Wuxuu intaasi kusii daray: "Waxaan nafteyda u sheegay inaan sidoo kale gurigayga aadi doono." Isagoo hadalkiisii watayaa waxaa yiriba: "Waxaa jira kulamo badan oo sidoo kale baan la seexan karinba, mana ciyaarinba kulamadii Holland, way adkeysi badneedba. Waxaan awoodeyna mar kale aan la ciyaaro kulankii Poland, haatanna aad iyo aad aan ugu faraxsanahayba." Wuxuu xaqiijiyeyba ku ciyaarista maaskarada inay tahay mid naxdin badan. "Waxaan bedelay weji xirashada, sababtu waxay tahay markasta waa ay qaldamayaanba, way adagtahay, sababtu waxay tahay waa ay xadidan yihiinba aragga. Waxaana sidoo kaleba diyaar u noqon doonaa kulamada soo aadan in wax badan ay iska bedeli doonba," ayuu hadalkiisa sii yiriba. Wuxuu intiisa kusii daray: "Waxaan sidoo kale ku dhibaatoodayba heerka gurubyada goola la-aanta. Haatan waxaan ku jirnaa marxalad cusub oo tartanka uu ka mid yahayba. Waxaan mar walba doonaynaa inaan sidoo kale goolo dhalinaba, dadaaladeena aan sii laba jibaarna," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.